Mahadsanid. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararkii caalamka oo idinkaga imanaya istuudiyaha Bulsha TV ee magaalada Hargeysa. Qodobada wararka adduunka ugu xiisaha badan ee aanu idiin hayno caawana waxaa ka mid ah xiisadda Badda Cas ee u dhaxaysa dalalka Sacuudi Carabiya iyo Turkiga uu hogaamiyo ayaa isa soo taraysa tan iyo intii madaxweynaha Turkigu Rajab Tayyip Erdogan uu socdaal ku tegay dalka Suudaan, islamarkaana ay kala saxeexdeen heshiisyo jasiiradda Suakin ay ka mid tahay iyo heshiisyo milatari oo uu halkaasi kaga dhisanayo saldhig milatari. Xiisadda ka taagan gobolka Badda Cas ayaa cirka isku shareertay kadib markii toddobaadkii lasoo dhaafay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu booqasho ku tegay dalka Suudaan, gaar ahaana jasiiraddii ay hore u deganaayeen Cusmaaniyiinta dalka Turkiga oo ku taala dalka Suudaan. Booqashada Erdogan oo ahayd mid taariikhiya oo noqonaysa tii ugu horreysay ee mas-uul sare oo ka socda Turkigu uu socdaal ku tago dalka Suudaan tan iyo intii uu xornimada qaatay 1955-kii. Wakaaladda wararka ee dalka Suudaan ayaa ku dhawaaqday in labada wadan ay wada galeen qorshayaal heshiisyo istaraatiijiya oo dhinaca arrimaha dibadda ah oo ay ka mid yihiin gaar ahaana heshiisyo malad iyo in Turkiga gacanta loo geliyo jasiiradda Suakin oo ku taalla Badda Cas ee dalka Suudaan. Ankara iyo Khartuum ayaa waxa ay sheegeen in Turkigu uu dib u dhisayo jasiiradda dadka tirada yari ay ku nool yihiin ee Suakin oo fadhiisin u ahaan jirtay dowladdii Cusmaaniyiinta ee dalka Turkiga. Sidoo kale waxa ay labada dowladeed ee Khartuum iyo Ankara ay ku heshiiyeen sidii loo kordhin lahaa dalxiisayaasha jasiiraddaasi, islamarkaana ay u noqon lahayd meel ay kusii nastaan dadka xujaajda ah ee ka gudbaya Badda Cas ee u socda dhulka barakaysan ee Maka. Dowladda Masar iyo Sacuudiga ayaa si adag u cambaareeyey heshiisyadaasi ay wada galeen Turkiga iyo Suudaan, waxaanay ku eedeeyeen in Turkigu uu saldhig milatari uu ka dhisanayo jasiiradda Suakin ee dalka Suudaan, maadaama uu Turkigu uu saldhigyo milatari uu ku leeyahay dalalka Soomaaliya iyo Qatar, wakhti xaadirkanna uu ka dhisanayo Suudaan, taas oo ay tilmaameen inuu khatar amni uu ku yahay ammaanka dalalka Carabta. Inkasta oo safaaradda Suudaan ay ku leedahay dalka Sacuudigu ay ku jawaabtay in jasiiradda Suwaakiin ay ka tirsan tahay Suudaan, islamarkaana ay xaqiijiyeen in heshiisyada ay wada galeen Suudaan iyo Turkigu aanu wax khatar ah ku lahayn ammaanka wadamada Carabta. Hase yeeshee durtaba waxaa soo baxaya in dowladaha Masar iyo Itoobiya ay ciidamo u dirayaan dalka ay dariska yihiin ee Eritrea si ay uga hortagaan tallaabooyinka uu Turkigu kaga dhisanayo dalka Suudaan saldhigga milatari. Kuuriyada Waqooyi iyo Kuuriyada Koonfureed oo heshiis ku gaadhay in Kuuriyada Waqooyi ay ka qayb gasho ciyaaraha Olombikada ee lagu qabanayo Kuuriyada Koonfureed. Kuuriyada Waqooyi iyo Kuuriyada Koonfureed ayaa ku heshiiyey in Kuuriyada Waqooyi ay ka qayb gasho ciyaaraha Olombikada ee ka furmaya dalka Kuuriyada Koonfureed xilliga qaboobaha ee sanadkan 2018-ka. Kulankan ay labada Kuuriya yeesheen oo ahaa kii ugu horreeyey ee nuuciisa ah muddo 2 sannadood ayaa ka qabsoomay guriga nabadda ee ku yaala tuulada wadaxaajoodka ee Panmunjom. Wadahadalladan ayaa sidoo kale Kuuriyada Koonfureed ay ku soo hadal qaaday sidii loo xoojin lahaa cilaaqaadka labada dal, islamarkaana loo hagaajin lahaa iyo nabad ku wada noolaanshaha labada dowladood ee Kuuriya. Xidhiidhka labada Kuuriya ayaa sii xumaanayay kadib markii Kuuriyada Waqooyi ay joojisay barnaamijyo dhaqaale oo labada dal iskaga kaashanayeen. Arrintaasina waxay timid kadib markii Kuuriyada Waqooyi ay tijaabisay madaafiicda iyo hubka waxgumaada ee nukliyeerka, taasoo xilligaasi keentay in Kuuriyada Waqooyi ay jarto dhammaan xidhiidhka iskaashineed ee ay la lahayd Kuuriyada Koonfureed. Bishii Disembar ee sanadkii 2015-kii ayaa ugu dambeeyey wadahadallo heer sare ah oo ay yeeshaan labada Kuuriya. Xiisadda labada dal u dhaxaysa ayaa cirka isku sii shareeraysay muddo sannad ka hor, iyadoo Kuuriyada Waqooyi ay sii wado horumarinta barnaamijyada hubka nukliyeerka.